Muuse Bixi waxaan ku tilmaami lahaa nin geesiya marka koowaad, nin hal adag iyo nin Somaliland jecel. Waxaanan runtii anigu u socdaa xagga xisbiga inaan maxay toy, maadaama madax badanna iminka ay dee ka wareegaan oo xilaal qabteen oo ay ka maqan yihiin, xisbigiina in kor loo hinqiyo uu u baahan yahay. Marka inaan ka mid noqdo uun tiimka xisbiga labanlaabaya ee ka shaqaynaya. Laakiin xisbiga Kulmiye dee abaal weyn oonu haya oo platformka intaa lag isaga ay soo sameeyey. Madaxdii soo maamuleysayna, labadii madaxweyne oo kala dambeeyeyba, runtii sharaf weyn bay agteeda ka leeyihiin, chance wacan way siiyeen. Laakiin xisbinimo xisbiga kamaan tirsanayn, golaha dhexe kumaan jirin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan stuudiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa marti noogu ah oo maanta aan waraysi kula yeelan doonaa Cabdikariin Aadan Cadde. Cabdikariin waxa uu soo noqday, meelo badan ayuu kasoo shaqeeyey. Haddii aan dul maro hay-adaha caalamiga ah oo ay Oxfam iyo ICRC ka mid yihiin. Waxaa kale uu sarkaal sare ka ahaa hay-adda ama shirkadda caalamiga Dahabshiil Group, oo in badan uu HR ka haystay, markii dambena Banka Jabuuti madaxda sare uu ka mid ahaa. Markii uu xaggaasi kasoo diga rogtayna wuxuu kusoo biiray dhinaca siyaasadda. Xogayihii dowladda hoose ee magaalada Berbera ayuu sanado badan ahaa. Mar kale ayuu haddana kasoo dallacay xogayaha oo dowladdii Muuse Biixi Cabdi afar wasaaradood buu agaasimo guud ka soo noqday: wasaaradda warfaafinta, wasaaradda deegaanka, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda maalgashiga, oo iyana maxay wasaarad weyn ahayd. Afartaa wasaaradood buu soo qabtay. Intii dambena markii xukuumaddii Muuse Bixi meesha ka baxday wuxuu ka mid ahaa odayaasha dhinaca siyaasadda ku jira. Dhowaan ayuu dabeeto haddana soo diga rogtay oo xisbiga Wadani kusoo biiray, oo xafiiskiisa nimanka cusub uu ku qaabilay gudoomiyaha xisbigaasi. Cabdikariin, kusoo dhawow Sahan TV. Baryahan
Aad baad mahadsantahay, Hello.
Ismaynaan arag.
Waa
Sahan TV oo markii hore dee noo timaado.
Ha, stuudiyahan waa markii ugu horeysay.
Laakiin sida kale dee waa isugu imanaynay.
Hadhiyo habeen waa wada joognaa.
Wada joognaa. Cabdikariin, inta aanan u gelin CV-gaaga wixii aan ka tegey, koley de waana ciyaale Berberaawi. Cabdikariino waa dhalinyaradii Berbera ku kortay, wax ku baratay, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, halkan ka shaqo bilowday. Magaaladaasoo dee uu ku soo barbaaray. Miskiin koris baa kolley Berbere la odhan jiray xilligaasoo cid kasta, hadday Yuhuuddii tahay, hadday Masaaridii tahay, hadday Hindidii tahay, hadday Baaniyaaladii, cid walbo cid ka maqnayd ummad wax la yidhaahdo bini aadam Ilaahay abuuray ma jirin. Bal kusoo dhawow Sahan TV. Yaanan kugu bilaabin markii odhan Wadani baad gashay iyo bal marka hore kusoo dhawow xaaladaada guud iyo siyaasadda. Beryahan waad ka yaraa maqnayde, iminkaa dub boorka ugu tuntay siyaasaddii.
Waan dhowahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Heelo. Runtii farxad bay ii tahay inaan Sahan TV maanta kula joogo. Sa aad adigu sheegtay, inta kale inta badan waa wada joognaa. Waa run, taariikhda inta aad sheegtay baa inagaga filan, waayo ballaarinteedu micno ma samaynayso. Waana ku faraxsanahay. Dee wixii su-aalana insha Allah waynu si aan qaadi doonaa.
Waa tahay Cabdikariin, muddo waxaad la shaqaynaysay xukuumaddii Muuse Biixi, odayla kambeynkeedii la howlaheedii. Wiiggii dhoweyd baad bilowgii dhammaadkiisii iyo wiiggan bilowgiisii bay ahayd baan filayaa, meelaha inay Sabti Axaddii labadaa mid ahayd baan ayaan jeclahay inaad ku biirtay xisbigii Wadani. Horta marka hore intaanan ku odhan Kulmiyaad ka soo baxday, Wadani baad ku biirtay, Kulmiye miyaad ka mid ahayd, maxubin baad ka ahayd, golaha dhexaad ahayd? Maxaad horta Kulmiye ka ahayd intaanan Kulmiye ka soo baxay odhan?
Waa su-aal wanaagsan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta intaanan kusoo biiristeeda ka hadlin, waad mahadsan tahay. Anigu waxaan ahaa dadkii xisbiga Kulmiye taageerayaasha oo ahaa, jaaniskana ku helay inay madaxda qaranka ka mid noqdo oo platformka maanta aan joogo dee horta Kulmiye aabba u ahaa. Laakiin anigu xisbiga Kulmiye kamaan tirsanayn golaha dhexe iyo fulinta iyo hoggaanka midna. Waxaan ahaan taageerayaasha xisbiga. Marka kolley ma odhan doontid xisbiga Kulmiyaad ka soo baxday oo waxaad soo diga rogatay xisbiga Wadani. Runtii waxaan ahaa siyaasi madax bannaan intii dambe, laakiin xisbiga Kulmiye dee abaal weyn oonu haya oo platformka intaa lag isaga ay soo sameeyey. Madaxdii soo maamuleysayna, labadii madaxweyne oo kala dambeeyeyba, runtii sharaf weyn bay agteeda ka leeyihiin, chance wacan way siiyeen. Laakiin xisbinimo xisbiga kamaan tirsanayn, golaha dhexe kumaan jirin.
Waa si fiican. Waxaad tiri platformka isaga ay siiyey.
Xisbigana kama mid ahayn, laakiin dowladdiisii baad ka mid ahayd.
Ha, dowladda waan ka shaqeeyay.
Dowladdii baad ka shaqeysaa, dee agaasimo guud ka ahayd.
Idee taa xaq baan u lahaa, muwaadin kastaaba waxa weeyaan waa xaq buu leeyahay inuu ka shaqeeyo.
Madax badan oo ku jirtay xukuumaddii Muuse Bixi xisbigii imika waa ka soo yaacayaan. Dadka qaarna maxay markay mas-uuliyiintiinaasoo kale arkaan waxa ay ku tilmaamaan oo daan laydinkaba qarinba in xilku muxaafid ahaydeen oo aydan mabda xisbiga la joogin kastoo tirta xisbiga kamid ahayd, laakiin de xukuumaddiisi baad kamid ahaydoo la kala saari maayo. Arrimaha maxaa iskaga difaacaysa? Qaarkiina macaan jecel baaba dadku u bixiyeen oo ay yidhahdaan kelmadahaasa imika socdaa.
Waa mahadsantahay. Horta runtii waxa weeyaan fahamka siyaasiga ah baa muhiima. Dacaayadda raqiiska ee suuqu micno badan ma samayso. Qofka muwaadinka ah ee reer Somaliland ama xisbi ha ka tirsanaado ama yuu ka tirsanaana, xaq buu u leeyahay inuu systemka iyo dowladda ka shaqeeyo, ka tirsanaado. Dowladda Kulmiye ee iminka dhacday ee laga adkaaday aan ka tirsanaa ee ka midka ahaa, madax badan baa ka shaqaynaysay oo xisbiga ka tirsan, golaha dhexe ku jirta, xilal kale ka haya. Waxaa kaloo ka shaqaynayey saraakiil iyo madax badan oo aan xisbiga ka tirsanayn, oo xataa anigu dee taageera baan u ahaaye aan platformka xisbigaba ku jirin oo ay dowladnimadu keentay, sida iminkaba maxay tahay dee xisbiga cusub ee Wadaniba uu dee dad badan oo aan xisbiga ka tirsanayn ugu xaqna way u leeyihiin. Marka dadkaas baan dee runtii ka tirsanaa. Dowladdu markay dhacdayna, maadaama aanan xisbiga ka tirsanin oo rasmi ahaan aanan golaha dhexe ku jirin, xil gaarana aanan u haynin, dee 8-daa bilood waxay qaadatay ama 9-kaa bilood ee dowladnimada maxay tahay lagu kala guuleystay, waxaan u meeldeeyay dee aragtideeda siyaasiga iyo maxay tahay xisbiga aan ku qanci karayo. Runtii saddexda xisbi qaranna ragga haysta saddexda ninba saaxiib baanu nahay, waana soo wada shaqaynay saddexdaba. Laakiin dee qofku isaga aragtidiisa, waxaynu nahay dal dimuqraadiya, qofku aragtida uu madax bannaan yahay, hayaankiisa iyo siyaasiga inuu halku kasii ambaqaadayana dee isagaa eeganaya, laakiin midaan xumaan u hayo iyo midaan wax ka sheegaya midna ma jirto. Waad mahadsantahay.
Dad badan waxay qabaan saddex xisbi, saddex nool ilmaadeeraba hogaamiya, marka dadkii choicekiibaba kaluma qaar badan leeyihin oo xagga Wadani hadday tagaan iyo xagga ka hadday tagaan Kulmiyaan, wejiga isku mid unba yaala. Raggana saaxiib baad lahayn, qaarkoodna markaynu hoostiisa ognay abaal bay kugu lahaayeen. Adiga laftigaaga maxaad ku dooratay Wadani? Ma dowladnimadaad ku dooratay, ma waxaad ku dooratay ila xisbiyada kale waxba kagama duwan?
Anigu horta iminka horta dee xil uma socdo oo taa waad iska ogtay adiguba. Laakiin aragtida xisbiga, muddadii xilka la hayay, shaqooyinka la qabtay, ballanqaadyadii oo sidii ay ugu talagaleen u soconaya, xisbiga dowlad isku xidhan oo xoog u shaqaynaya, xisbi hayaan cusub oo kale oo door qaadanaya ah inuu maxay tahay aragtidiisii fuliyo oo ka shaqeeyo, inahaasunbay dee noqonaysaa runtii. Waxaanan runtii anigu u socdaa xagga xisbiga inaan maxay tahay maadaama madax badanna iminka ay dee ka wareegaan oo xilaal qabteen oo ay ka maqan yihiin, xisbigiina in kor loo hinqiyo uu u baahan yahay. Marka inaan ka mid noqdo uun tiimka xisbiga labanlaabaya ee ka shaqaynaya. Laakiin
Gudoomiye maalin wuxuu sameeyey inuu xoghayaashii ka saaro, maadaama markii hore shadow minister ay ahaayeen, sida shuruucdu ay u dhigayaan xisbiyada, mar haddii xisbi xaakim yimaado dee dowladnimadii iyo aan laysku wadi karin xoghayaashii meesha. Wejiyo cusuboo badanna waa soo gelayaan oo rag badan adigna saaxiib ahaydeen. Ma ballanqaadaa jira mise oo laydinku yeedho, gudoomiye idinku yeedhay, mise meelaha imika uu bambaneeyeyba ayaa ciirsanaysaan xisbiga?
Ma horta dee siyaasaddu, anigu gudoomiyaha saddexdii bilood u dambeysay waan haddaanay ka badnaynba waan wada xidhiidhayna, waan maaragtay wada hadal baa noo socday.
Waa tahay Cabdikariin, marka aynu u nimaadno qoladii Kulmiyana, dee inta badan waa kulantaan, maxaa kaaga soo noqday qoladii Kulmiye?
Wallahi sharaf iyo karaamo oo Kulmiye niman siyaasiyiin oo rugcadayaba jooga dhan walba waad garanaysaa. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka mid ahaa aabbayaashii xisbiyada qaranka. Marka dee dowladda cusub lafteedaaba waxa weeyaan haddii dib loo qiimeeyo rag badan oo Kulmiyaha ay ku jiraan ama Kulmiye ka soo xabdalitay markii hore. Marka waa dad bisil, wax dhibaataa kalama kulmin.
Waan gartay. Shalay maraynu wada socno, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye inaga horiyey Maxamed Kaahin Axmed, inagoo hotel ka kafeeyeyna, si fiican buu kuu gacan qaaday. Wuxuu ku yidhi, "War Cabdikariin, maxaa dhacay? Maxaa dareentay markaa?"
Waxba runtii.
Waynu wada taagnay kolley.
Ha, Maxamed Kaahin Axmed qaranka abaal weyn buu ku leeyahay, waa oday weyn.
Waa oday reer Somaliland. Hadday xoreyntii dalka iyo doorkii SNM ay tahayna, dee maanta la sheegi maayo, waa la garanaya. Haddii doorkii maamulka ay tahayna, dee waa kii dowladda odayga ka ahaa aynu la shaqaynaynay. Isaga ixtiraamkaasaa loo hayaa runtii. Siyaasaddan de waa lagu kala bayri karaa. Anaga lafteeda xoogaal baan isu ahayno, waxay culays badan igu noqon lahayd dee anoo ama xisbiga ka tirsan oo golo dhexe ku jira ama xil hayo oo dee xil igu ogyahay bay dee culays noqon lahayd. Waanu kaftanay uun, laakiin kulankaygaasi wuxuu muujinaya uun inaan isaga culays ku ahayn oo uu bisil yahay oo cidna u iman karto, cidna tegi karto. Runtii waana ku faraxsanay in la kulmo, waana la kulmayaa, waayo dee ma kala fogin.
Waxaa farta lagu fiiqayaa in xisbi Kulmiye ay jiraan tiimam madaxweynihii hore ku xidhnaa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Adla agaasimo guud oo afar wasaaradood kuu kala bedelay agaasimahooda guud, tiim wasiiriina ay markii dambeeyana garab samaysteen oo saajino horkacayay. Marka qaarkoodna waa dee waad ka soo muuqatay iyadoo madaxweynihii hore idiin yeedhay agaasimayaashii guud ee hore. Arrintaasi xidhiidh ma la leedahay inaad xaggan wareegistaada?
Horta Axmed, dee madaxweyne hore Somaliland in loo tagaa dembi maaha. Madaxweynihii hore, Ilaaha sharfo, Muuse Biixi Cabdi, aniga afar wasaaradood buu oo waaweyn buu agaasimo guud iga dhigay. Afar dikrooto uu leeyahay baan runtii kusoo baxay. Abaal weyn baan ugu hayaa. Talabaadna waa loo tegey dadka xidhiirka intaa laga ka dhexeeyo madaxweynihii hore loo tegey lafteedu dee inaanay dembi ahayn baan dee u malaynayaa. Anigu dee waad ogeydo, adiga lafta xoogaal baad ka ahayd markaan dowladda ka shaqaynayey. Waxaan ahaa qof shaqaale dowladada oo madax bannaan oo runtii aan cid gaara, iyadoo madaxweynuhu sidaa uu maaragtay afarta jeer maaragtay xil ii dhiibay, haddana mas-uuliyadda qaranka ee uu igu aaminay dee waxaan ahayn oo runtii xidhiir khaasahoo naga dhexeeyey. Isagana muu jirin, cid kale oo dowladda ka tirsanna muu jirin. Haddaad adigu ogtahay dee inay maxay tahay dowladdu garabba ahayd ama xisbiga Kulmiya uu garba yahayna, garbada anigu midna kama tirsanayn marnaba.
Muuse Biixi Cabdi midaad la shaqaysay, waanad kulan badan waad la yeelatay, xitaa markaad xogeyaha dowladda hoose ahayd xiriir baa lahaydeen. Maxaad ku tilmaami lahayd Muuse Biixi Cabdi intuu dalka 7da sano hayay?
Muuse Bixi waxaan ku tilmaami lahaa nin geesiya marka koowaad, nin hal adag iyo nin Somaliland jecel.
Waan gartay. Cabdikariin, haddii aynu kasoo leexano arrimaha xisbiga iyo arrimaha xogeyaad ka ahayd dowladda hoose ee Berbera, magaalooyinka ugu faca weyn leh, ugu ballaaran Somaliland, dhinaca ganacsi iyo dhinaca xadaaradeed. Marka xogeeye laga hadlayo, dadku xogeyaa way yaraystaan. Xogeyuhu waxa weeye xubinta dowladda hoose u joogta dowladda dhexe, wasaaradda arrimaha gudaha magacowda, wuu soo report gareeyaa, awood badan buu leeyahay, dhaqaalahoo dhan baa mara, xisaabahoo dhan buu mara, iyagu markaa u yahay maxay ahayday khidmeeye halkaa u jooga. Dad badani iyo maayaro badanna inta badan xogeyaasha way isku dhacaan. Bal xogeyuhu muxuu marka hore u taagan yahay inta aan sheegay marka laga yimaado? Adaa xogeyaa soo noqday gacanta intaad se Berbera joogtay, maxaa challenge kula kulmay?
Horta xogeyaha dowladda hoose waxa weeyaan waa sarkaalka ugu sarreeya ee dowladda dhexe u jooga dowladda hoose ama municipality-ga, waana sarkaalka ugu sarreeya shaqaalaha dowladda hoose ee degma leedahay. Waxaa soo magacaaba wasiirka arrimaha gudaha sida xeerku sheegayo, waxaanu ka tirsan yahay ama ahayd inuu ka tirsanaado, inkastoo badankoodu aanay shaqaale dowladeed ahayn, inuu Wasaaradda arrimaha gudaha ay ka tirsan
wasaaradda arrimaha gudaha. oo hadhow hadduu xitaa retire soo noqdo, halkaa mushaharkiisa oo haddii lasoo bedelo xitaa hadhow loo isticmaali karo kayd ahaan.
Kayd ahaan. Marka waa wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda dhexe runtii matelaa, wuxuu counterpart u yahay oo de uu miisaamaa maxay tahay Ta dhexe iyo ta hoose, oo dee dowladda hoose waxaa guddoomiye ka ah ugu sarreeya Duqa magaalada, oo ay sii doortaan xubnaha Golaha deegaanku.
ta dhexe ta hoose. Maayar. golaha deegaanka.
Waxaanu ku joogaa codkii shacabka degmada oo laysku daray, waayo marka dee xildhibaanadu u codeeya waxay ka dhigan tahay degmada uu ka tirsan yahay dadweynahoodii oo dadweynaheedii oo dhan buu kalsoonidii haystaa. Marka shaqada xogayaha dowladda hoose haddaan kusoo noqdo, waa qofka maamula shaqo maalmeedka dowladda hoose. Wada shaqaynta hoosena waxay ka dhaxaysaa meeyarka. Waa qofka budgetka iyo operationka iyo shaqaalahaba maamulo weeyaan, awood buuxdana u leh oo ka shaqeeya runtii. Kaasi waa kaa. Waa run, anigu 6 sannadood baan ka shaqeynayay dowladda hoose Berbera. Weliba markii ay magaalada Berbera shaqadeedu kor u kacday. Challenge-ka ugu badan waxa weeyaan ee number one ka ahi waxa weeyaan dadkeena oo aan weli u bislayn 4 iyo 35-kaa sannadood aan dowladdan ahay xeerarka. Dad badan oo aan runtii, dad badan oo fiicanna way jiraan, laakiin dad fara badan oo aan u bislayn xeerarka Iyo shuruucda dalka.
iyo shuruucda dalka.
Anigu waxaan la kulmay cuqaal intay igu soo galeen, maxay tahay, dowladda hoose, iyaga oo dee arrin ka cabanaya, yidhi, caaqil baan xasuustaa maalin igu yidhi, waxaan ahay caaqil hebel, arrinta noocaasa. Markaa runtii si fiican baan ugala hadlay. Waxaan ku markaa kaarkaaga caaqilnimo ilaa kuma garanaye. Deetana wuxuu, "Kaarkayga maxaad ku furaysaa? Raggii magaalada lahaa baan ahaye." Markaana waxaan ku idhi, anna raggii magaalada lahaa baan ahaye, ina kala kaxee. Marka runtii de caaqil dhan oo odayahoo ummad dhan matelaya oo markuu saa u hadlo, waad dareemi karaysaa culayska leedahay. Culaysyada kale waxaa ka mid ah dadkii arrinta dhulka oo kale oo dee culayskeeda leh, oo maalin walba waxaa ku imanaya laba qof oo midna gardaran yahay, midna laga gardaran yahay. Waxaana laga yaabaa kaa gardarani inuu abtigaa yahay, habarwadaagaa yahay, inay eedadaa tahay. Marka runtii shaqada dowladda hoose waa shaqo culayskeeda leh. Muxuu ahaa, challenge-yada ugu badani waxa weeyaan xagga fulinta, because xogayaga dowladda hoose wuxuu mas'uul ka yahay shaqadii fulinteedii, qofka la xidhayo, qofka xadgudba, qofka dembi gala. Waana sababta dembigu inta badan isaga u fuulo. Go'aan guud baa laysla qaadanaya, kiibuu isagu fulinaya. Oo qofka marka la xidho, cidda xeer u leh qoraysa ee qorta warqadu inta badan waa xogayaha fulinta dowladda hoose oo ay la shaqeeyaan, maxay tahay, taliyaasha saldhigyada degmadu. Marka challenge ugu badan waxa weeyaan xagga sharci fulinta runtii. Kaasaa ugu weynaa.
Cabdikariin, waxa ahaydeen dowladdii hoose horeysadii iyo maayir Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin ee magaaladooda ka hirgeliya in xoolahana laga saaro, dhirna laga beero. Greenka imika berbirtay labadiinaasaa shaqaalihiinu ha idinla dabagaleen. Intay idinku qaadatay? Ila waynaga aragnay wadaa dhir la dhigaya, riibaa cunaya, fardiibaa, dameeriibaa cunaya, lo'diibaa cunaysa, haddana beraa la beerayaa. Sidee isu waafajiseen inaad ka saartaan xoolaha magaalada oo meelaha logta ay tagaan? Beeristu intay idinku qaadatay horta?
Horta arrintaa dhirbeerista iyo xooluhu waxa weeyaan waa topic aada u xiiso badan runtii. Waxaanan welina kamaan hadal. Waxaan filayaa maayarka Berbere laftiisu si ballaaran ugama u hadlin, waana arrin u baahan in runtii aada looga sheekeeyo. Arrinta bilicda magaalada iyo dhirbeerista iyo xoola ka saaristu package isku xidhan oo isku dhan bay ahaayeen. Marka ka fulin ahaan markaan isweydiinay, su'aalo badan baa ka soo baxay oo maayar Cabdishakuur oo kale waxay mar hortay intaan anigu xogee dowladda hoose noqon, waxaa la teerigareeyey in xoolaha magaalada laga saaro, waana lagu guuldaraystay. Marka waxay noqotay inaanu study samayno oo xog raadino, maxay tahay, waqti badan gelino. Runtiina maayarka iyo xogayaha qura may ahayne, waxa weeyaan tiimka oo dhami, oon aad runtii halkan uga ammaanayo agaasimayaashii waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose waqtigaa shaqaynayey oo waqti badan iyaguna geliyey, qaar iminka jooga iyo qaar aan jooginba. Marka waxay noqotay, waxaanu samayn jirnay, waan garanayaa, casarkaanu israaci jirnay. Marka shaqada laga baxo ayaanu tiimkayagoo dhan intaan caawo qaadanayno israaci jirnay oo istabtii hore ee Berbera halkii laga soo guuro aad garanaysa, kulanka hoostiisa ayaanu fadhiisan jirnay muddo dhowr wiiga. Marka waxa runtii ka soo baxay in shaqo badan ay noqonayso. Marka shaqo aad u dheer runtii ayay ahayd. Markaanu anagu isla garanay ee aanu qodobaynay, waxaanu markaa la shirnay xildhibaanada golaha deegaanka ee waqtigaa, waa u sharaxnay, wayna noo ansixiyeen. Kadib waxaanu la fadhiisanay cid kasta oo shaqadaasi nagaga xidhan tahay oo maxay tahay, saraakiisha ciidamada booliska ee saldhigyada xukuma, Shir baanu la yeelanay taliyaha qaybta, waanu la shirnay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka iyo bahda garsoorka gaar baanu la shirnay, barasaabka gobolka waanu la shirnay. Berbere oo xaafadaheedu ay leeyihiin guddiyo active oo aada u shaqeeya runtii, shanta xaafadoodba waanu la shirnay iyaga iyo guddi hooseedadoodiiba. Marka magaaladiioo yani la wada ogyahay ayaanu markaa shir jaraa'id qabanay oo muddo u qabanay, maxay ahayd toy, 3 bilood inay ahayd iyo inay 6 bilood ahayd baanan iminka garanaynin, in xoolaha magaalada laga saaro oo dadku ku talagalaan. Reer Berbera waa dad ilbaxa, 70% ama 80% way qaateen oo amarka way qaateen. 20kii ugu dambeeyeyna muddo 6 bilooda ayaanu ka shaqaynaynay. Waxaanu gaarnay markii dambe, maadaama aanu systemkii o dhan isku xidhnay, dowladda hoose waxay maxkamaddu siisay waaran baa la siiyey lagu soo qaban karayo xoolaha iyo qofka haystaba.
Ganaaxiyabaa markaa gasheen iyo maxkamadda inaad geyn kartaan wax sharciya ka dhigteen.
waa la wada sharciyey Ha, xataa maxkamadda garsoore gaara si aanay u khaldamin, xataa maxkamadda garsoore gaara.
xoolaha Qura ma heli, dadkaa gooye xitaa.
Dadkaa gooye. Marka misal maxkamadda kale garsoore gaara baana loo xilsaaray, waayo in marka garsooraha maanta heelo loo keeno way sarkayaan 2 cisho kadib ama bil kadib marka loo keeno wuu garanaya inuu heelo yahay oo mar labaad xoolihii magaalada keenay. Marka tallaabo tallaaba dee kasii adkaanaysayo, follow upkii baa dee halkan haddii kale maalin garsoore cusub ayay dadku ka faa'iidaysan karayaan. Marka runtii ugu dambeyntii de waan ku guuleysanay, aad bay reer Berbera noola shaqeeyaan. Marka waxay suurto gashay markii laga saaray magaalada xoolihii in markaa beeristii la bilaabo.
Kiisaskii ugu waaweynaa idinka soo qabsay, kole xoolo badanna marbaa ku xidheenoo halkii boonka la odhan jiray geyseen, bal wax mid iyo laba kiis tidhiyada ugu adkaa idinka soo maray.
Wallaahi kiisas fara badan oo aad u qosol badan baa naga soo maray. Waxaan xasuustaa nin odayba beri ayaa noo yimi. Deetana wuxuu yidhi, islaantii baanu isku haysanaa xoolihii. Waxay yeeshaan marka ari baa ahayd mogtay, ixidha aniga ixidha, islaantana soo xidha, marka labadoodana xidhaan xoolaha kaxeeya. Marka isagu wuu doonayey in maxay tahay xoolaha qaati ka taagnaa bay ka dhigan tahay, laakiin family ahaan familiga laftiisii baa isle. Marka waad garanaysaa siday dadkii ugu kala qaybsameen, warna ana ay soo qabtay islaantana soo xidho oo maaragtay kiiskaasi dee wuu jiray. Kiisaska yaabka lahaa waxaa ka mid ah de madaxdaydii hawsha waday
ayaa guryahoodii qaar soo galeen.
ayaa Guryahoodii qaar soo galeen. Oo marka waxaan garanayaa nin madaxda ugu sareysa ah, maxay tahay, dowladda hoose oo islaan aayadii oo aabihii qabo ay soo gashay oo dhowr jeer horena kala hadlay. Wuxuu sameeyey markii dambe, wuxuu sameeyey intuu gaari kaxaysto inuu yidhaahdo, "Hooy, imise weyn?" Masay tiri, "Waa dhowr iyo toban." Masuu marba mid buu saaray, masuu yidhaa, "Kanna waa imisa? Qoro lacagta, anaa bixinaya eh." Marka markuu 14kii neefba saaray gaariga ayay islaantii xagga hore saartay, say tiri, "Waa Burcay geeye." Marka kiisas noocaasaba runtii nagala soo naga waxa ayaa dee runtii ayaa dee kiisas badan bay runtii ahaayeen. Waxa lasoo waxaanu qabanay dad markii xoolihii kale laga saaray magaalada, dadkii xaafadaha xataa markii dambe soo sheegayey. Dee dhowr reeroo bedroomka qaar ku xereeyeen baanu ka soo saarnay. Marka it was very interesting story. Waxay gaadhay markii dambe walqasha oo kale waa kuwa dadku guryaha ku qasha. Xeer ahaana waa in dee Lagu qalo dee maslaxa xoolaha loogu talagalay.
Xeero dhiigta la geeyo. hilibkiyo qalan la keeno.
Laakiin weli dhaqankaasi meel kasta wuu ka socdaayo, ducaday qayb ka tahay dee in dhiiggii neefkii gurigii maaragtay. Marka waxay noqotay intaasoo reeroo caruur ama aroos ah ama walqala in lasoo sheego oo marka lasoo kaxeeyo lasoo cadeeyo in ilmo maaragtay walqal tahay. Marka waana mashaariicda lagu guuleystay. Marka tadhirta oo kale waxay ka dhalatay markii xoolihii laga saaray magaaladii. Iyada lafteedu mashruuca mashruuc lamid oo dheer ayay dee ahayd. Waxyaalaan xasuusta iyadana waxaa ka mid ah iskuulka aan anagu Saaxil iskuul u naqaanay, Mala Cumar bin Khataab weeye, dhexe hoose dhexe iminka. Deyrkiisa oo kale guddidii waalidiinta loola shirnay, maamulkii baan loola shirnay, macallimiintii baan loola shirnay, ardaydii baan daaboodka kala hadlay. Haddana de arday dugsiga hoose dhexe ah waad garan karaysaa. Deyrkii baan ku beernay dhirtii, way ka saareen. Agaasimiyaha arrimaha bulshada ila soo hadlo, waan tiri, waxaan ku waan ku celinaynaa. Carruurtii saddex jeer bay ka saareen, saddex door oo kala duwan. Doorkii afraad hal geed lagama saarin. Waxay ka dhigan tahay dee inankii yaraa ka saaraya isagaa dib isu weydiinaya, "Maxaad u saartay?" Marka maanaan joojin. Maantana in sawir laga soo qaaday ku qurux badan tahay runtii deerkaasi oo dee damala is haysta. Marka Marka mashruucii dowladdii hoosena waxay noqotay beeruhu mashruuc ownershipka ay qaateen reer Berbera, oo marka imka qofka guriga dhisanaya isagaaba raaciyo oo dhir beero, haa.
Magaalada dhan baa wada qurux noqoto, dhirtu Ilaa uu dhir beero
Ilaa haddana runtii markaan ka imi lafteeda, xogayaashii iga dambeeyey iyo maayarkiiba way sii aanbaqaadeen. Dee Berberi maanta inay maaragtay kayn tahay, dee cidlo way arkaysaa oo dareemaysaa. Waanaan ku farxaa markaan tago runtii anigu.
Adig iyo maayarka waxaa la isku odhan jiray waa isku far qura baa la odhan jiray. Wada shaqayntiina waxay wada shaqayn hal meel ka bilaabanta. Maxay isku fahanteen?
Niyow, dacayadaasi inaga dhibta ina haysata waxa weeyaan, qarankan haddii la rabo in loo shaqeeyo, waa in madaxda qaranku ay isfahmaan oo is heshiiyaan. Cabdishakuur Cidiin annagu isagoon dee maayar ahayn, ana aanan xil dowlad ahayn baan dee isnaqaanay oo dad aad isu yaqaanoon ahayno. Dee chance bay taasi noo ahayd inay dadku isgartaan. Mar labaadkana shaqadii waan isla fahmnay. Waxaan isla fahmnay inaan maayarkuna shaqada xogayaha faraha gelinin, xogayuhuna shaqada maayarka aanu u imanin. Taanu ku kala nabad galnay runtii taasay ahayd. Taasi marka waxay dhaxal siisay saaxiibo shaqo inaanu noqono. Salaad subax markaan tukano waan wada socon jirnay annagu. Marka marna gaariga isagaa waday, marna anaa wadi jiray, ilaa laba gaariyoo labadii qof isu imanayaan. Dadka isaga dhaliilayana waxay odhan jireen ina yar baa shirka hore ku sito oo maxay tahay shaqadiiba xogayahaasa qaatay.
Shaqadii bay saa
Kuwa aniga ay dhaliilayana waxay odhan jireen inaa ciidin budara weli yahay. Marka runtii waa ayaan darro ina haysata. Waxyaalahaan ogaadayna waxa weeyaan madaxdu haddaanay wada shaqaynin qaranka uma hagaagayso. Berberada qurux badan aad ka sheekeynaysa, adigu aad markhaatida ka tahay, intaasoo mashruuc, intaasoo maxay tahay war aad ka diyaarisay, ama dee aad joogtaba u tagtay, aad aragtay laamiyadeeda iyo waxqabadkeeda aad aragtay, dee may quruxdaa ma yeelateen 6dii sane aan wada joognay haddaan is haysan lahayn. Ama niman waa maalin walba loo garnaqo, ama niman iyagu is haysta, ama niman saxiixa la kala tago bay noqon lahayd. Marka waxaan qabaa inaad appreciate garaysan haddaad reer Somaliland tihiin inay madaxdooda shaqayso. Dowladda dhaxan kusoo biiray, waxaan arkay agaasimayaal guud iyo wasiiro aan bilo wada hadlin oo maaragtay dee waxay ka go'an tahay shaqada qaranka. Marka anigu waxaan qabaa in la wada shaqeeyo, aniguna taasaan ka wada shaqeynay. Waanad ka garan karaysaa dee Berbere ka muuqata wada shaqeynteeda quruxdeedii. Tusaale ahaan markaan anigu imi 2015kii, dee budgetka dowladda hoose wuxuu ahaa 40 bilyan buu ahaa. Markaan ka imina 107 bilyan baan kaga imi. Marka kobaca intaa la eg dee waxa weeyaan waa laga waa laga shaqeeyey.
Wada shaqayn baa keentay, waa laga shaqeeyey.
Maamul daadejintoo kale dee degmadii ugu hor qaadatay baanu ahayn. Waxaan u imi saddex ama afar MCH baan u malaynaya, saddex MCH baan u malaynaya, MCH waliba mahayna, saddex rug caafimaad baan u imi iyada oo dowladda hoose gacanta ku haysa. Waxaan ka imi iyadoo 14 aanu gacanta ku hayno, ka ugu weerarna shan qof ay ka shaqeeyaan oo dawadiisa iyo leedhkiisa iyo dhismihiisa iyo shaqaalihiisaba.
Maamul daadejintii, waxbarashadii, caafimaadka.
Marka laga yimaado siyaasadda oo ay dee wasaaradda caafimaadku gacan ku leedahay.
Waxbarashada
14ka waxaa ku jiray ilaa afar ama shan MCH oo waaweyn. Marka runtii dee wada shaqayn bay ayay waana ku faraxsanay dowladda hoose waa ka warhayaa iminka.
Iskuullada laftooda qaar baa la wareegteen oo gacanta ku hayseen. Waxbarashada.
Waxbarashada la wareegeedii iyadana waxay intaa in la eg in 300 oo macallin imika ka badan bay dowladda hoose guna siisaa. Dee iskuuladana tira ma laha. Marka runtii dee wada shaqayntaasay ka dhalatay. Waxaan aad ugu faraxsanahay xogayaasha iga dambeeyeen inay halkii kasii ambaqaadano, shaqo qurux badani ay Berbera ka socoto.
Waa tahay Cabdikariin, anu nimaadno. Inagu bilowgii 90-aadkii baynu isbaranay, hay-adaad markaa ka shaqaynaysay, Oxfam iyo ICRC iyo bal waxaad isbarbar dhigtaa shaqo hay-ada caalamiya waad ka soo shaqaysay, shirkado private loo leeyahay waad ka soo shaqaysay, waxaad ka soo shaqaysay munishibiya iyo dowlado hoose, haddana dowlad dhexe, dowladaad la shaqaysay. Bal isbarbar dhig shaqooyinkooda iyo
Way kala duwan yihiin. Horta waa runtaa, anigu shaqada waxaan ku bilaabay inagoo dee dhalinyaro ah hay'adaha caalamiga ah. Iyagoo hal mid bay ku fiican yihiinoo qofka way tababarayaan, oo weli waqti dee burbur dhacay oo waxbarashadii kala go'day oo dadku nasiib wanaag dee intaydii shaqooyinka qaban jirtay waa intii Ingiriisda ku hadli jirtay, weliba dee iska jajabsan jirtay, ila Ingiriisi xoogina ma jirin waqtigaas. Marka iyagu waxay ku wacan yihiin qofka way dhisayaan oo way tababarayaan. Faa'iido badan oo kale arrimaha bulshadana waxoogay baad ka shaqaynaysaa. Laakiin dowladda markaad u shaqayso ownership baad dareemaysaa inaad leedahay waxaanaad qabanaysid. Tusaale ahaan oo kale dowladda hoose Berbero aan anigu shaqada ku bilaabay, dee sekad kastoo aan marayo ama shaqo ka qabanayo, anigoo ciyaalahoo dacas xidhan ama ordayo oo cagaagan baan dee mari jiro, waan garanaya. Marka Ownershipkii baad dareemaysaa markaad iskuulkii aad maaragtay wax ku dhigan jirtay welada lagaa qoray aad maaragtay renovation ku samayso, ka shaqaynaysid, markaad wadooyinkii aad kubadda ku ciyaari jirtay laami dhigaysid, adigoo maaragtay xadhigga ka jiraysid ama dhagax dhigaysid. Marka midhihii markaan iminka Berbera tago, markaan dhirta arko, dee waxaan arkaa inaan qayb ka ahaa maxay tahay dadaalkii magaalada Berbera lagu beeray. Markaan arko magaaladii aan xoolo joogin ama lasoo hadal qaado, waxaan dareemayaa inaan qayb ka ahaa. Sidaasoo kale dowladda dhexe, dee intaasoo holadoo ama mashruuca aad fulinayso, intaasoo siyaasadoodoo aad adigu curinteeda leedahayoo deetana aad arkayso iyagoo baarlamaanka maraya. Marka waa laba contribution, laakiin kaa aad dowladda iyo ummadda toos u gelinayso isaga waa taaban karaysaa, waana sababta maaragtay oo aad uga farxaysid inaad maaragtay qaranka u shaqaysid.
Cabdikariim, dhinaca kale dee nin reer Jabuuti baa tahay oo marka xilliyadaadii hore laga yimaado, aan haddaan soo qaato 2010-kii Abril, 1st April, markii Banka Jabuuti ee Dahabshiil DBI furanayay, weriyi gaarka ah markaa mas-uuliyiinta Dahabshiil hawshaa u qaabilsanaa baan ahay oo aan wada soconnay halka. Adiguna markii dambe waxaad ahayd saraakiishii sare, saddexda qof ugu sarreeyey baankaba. Markaa Jabuutidii ka waran, Jabuutidaadii?
Jabuuti waa dal aan jecelahay, waa dalkaygii. Runtiina waan ku faraxsanahay, waayo waa meesha nolosheeda inta badan maaragtay dee ubadka ay ku dhasheen, ku koreen, anigu aan deganahay.
Qaar baa imika injineer ka ah oo habla iyo wax ku bartay.
Dad badan baa Dad waaweyn baa dee imika shaqeeya oo daadiiba dee inagu sii racdaynaysaa halka waraysiga halkaa badbadina gelisay.
oo dee ku aqal galayba.
Runtii Jabuuti de waa dal aan jecelahay, waana dal aan deganay, waana dalkaygii. Waxaan u rajaynayaa wanaag iyo khayr baan u rajaynayaa, waayo dee waa baagabkayga labaad weeyaan runtii. Marka waxaan u rajaynayaa wanaag iyo barwaaqo. Dee iminka doorashooyin baaba kasoo bilaabmaya, Ilaahay inuu insha Allahu tacaala hagaajiyo oo wanaajiyo, qurxiyo ayaan markasta u ducaynaya.
Cabdikariinow, bal xusuusta dib u celiyo bilowgii 90-aadkii, inagoo dhalinyaro ah oo isa soo raacnay, oo markaas intaynu xilligaa dee dhalinyaradu iska qayli jirtay oo soo qaylay oo fiid soo kacnay oo maxay ahayd Hargeysa oo wadadama oo leydh jirin oo guryaha faynuusyo lagu shidanayo oo meel walba rasaasi ka dhacayso, halkaa Sheekh Madar aynu kasoo dhaadhacno, markaynu ereyadaa marayno dhexe, maxay ahayd, Nationalka iyo Unionka iyo halkaa baabuur technics ka hor imanayaan oo istariidhada laysku nabaya inta rasaastaasi ku dhaafayso, oo halkaa aynu kusoo socono xaafadihii iyo bal dib u celi iyo maantoo dee aad saraakiishii dalka ugu sarreysay ka mid tahay oo aynu xisbiga ka hadlaynaan kule, xisbigaa maxaad uga baxday, xisbigaa aad u gelaysaa? Bal dib u celi taariikhdaada dhowr iyo 30 sano.
Walaahi Axmedow, waqti lasoo maray buu ahaa. Weliba waqti aad iyo aad u dhib badan oo culays badan. Waan xasuusanahayo dee Sheekh Madar baynu fadhiisan jirna, waan garanaya, habeen soo raacnay oo layna rasaasiyay sagaalkii habeen. Marka dhibaato kasta la qabsigii leedahay, laydh muu jirin magaalada. Guryaha badankoodu way qaawanayeen, way dul qaawanaayeen. Muxuu ahaayey, meel kasta dayday baa taagna iyo qof qorisita. Haddana inaga lafteena waynu la haysanayo, wax iska caadiya in rasaas laynagu rido oo aynu iskaga yaacno oo deetana aynu qolaalkeena iska tagno. Waan xasuustaa runtii. Marka labada sawir marka laysbarbar dhigo, sawirkaa hore ee waqtigaa ina soo maray oo wax walba burbursanaayeen oo idaacadda dee wixii idinku aad xadhkaha isku xidhxidhin jirteen aad garanaysid.
Wacdiga soo maray buu ahaa.
Dahaydahan u shaqayn jirnay mashiinaa u yaalay oo maxay ahayd toy, laakiin waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ahaa hay-adaha caalamiga askar badanina may ilaalin jirin. Maxay ahayd toy, baqdin kale oo dadka ajaanibka ah loo baqayaana Iyadoo ay sidaa tahay bay intay yimaadaan, maxay toy, harwanaag iyo dee nagala qadin jireenoo daasadaha
Ma jiro. Halkaa baar Hargeysa iska imanayeen iyo rakuub iyo wax ku qaadan jiray.
Waxaan garanaya iyadoo daasadaha CBC da in dee laynooga dhigo sufro oo aynu biyaha ku cabno dee kuwaas. Marka dhinac laga eego, dhalinyaro badan baa dayday ahayd oo qoryashidatay. Dhinac marka laga eegana gamca shisheeyo kalaan ku jirin. Marka
Cid baan waxbayna gashan.
Cid ha marka dhib gaar ah oo kale oo loo baqayo may jirin, laakiin dee waqti lasoo dhaafay, iskuullada dee daasad caanlido baa lagu fadhiisan jiray, albaabadu way go'naayeen.
Dad badan laakiin maanta ma waxaa la soo maray.
Madaxweyne Xasan Ciise
Waxna way ilaa waxna in badan kuma sii hayaan qalbiga iyo ma xusuusan karaan nimcada Hargeysadaa quruxda badan iyo Burcada iyo Buuramaha quruxda badan bay garanayaan.
Inay ku hayaan oo runtii loo sheego dadka. Sawirka imka adigu aad sheegayso, waraysiga Xasan Ciise laga qaaday, madaxweyneheenii hore, madaxweyne ku-xigeenkeenii hore, Ilaahay caafimaad ha siiye, ayaa inoo sharaxaya siduu u soconayo, halka uu marayo, xafiiska uu fadhiisanayo, boorka yarka ka tumayo, Marka exactly sawirka Xasan Ciise waraysigiisa in la ee aan isaga xataa askari la soconin ayaa runtii ku fiican.
Miiska uu ka tumay boorka.
Waqti cajiibana way ahayd.
Dee maantana inagii baa sodogyaha odayaalahoo waa taariikh kale.
Waa taariikh kale wey. Waa tahay, gebagabada soo gaaraynaa. Cabdikariin, dee abwaanna waa tahay, suugaan badan baad samaysay, afaankana waad ku dhoweyd abwaan. Baryahan waxba maad samayn miya heesihii horunba iyo suugaantaadii hore?
Wallaahi baryahan markaad maaragtay dee markaad weynaato dhinacna aad ka mashquusho.
Dareen baa keena marka hore, dee dareen baa keeni jiray.
Iminka dee nimankan dhalinyarada abwaanada ah runtii weliba aan aad u ammaanayo iyo dee kuwii horeba, waxyaalahan dareen waxaa ka mid ah waxaan ku kala duwannahay anigu full time job baan weligeyba shaqaynayay. Dee ragga kalena rag oo bambaxay oo abwaanadu oo bambaxay oo markasta gudlinaya. Marka beryahan waa runtaa waxba maan kumaan badnayn, laakiin da way iska imanaysaa marka la gudlado, way imanaysaa, waynu ku afuufaynaa.
Ugu dambeyntii, maxaad is leedahay Somalilanteena quruxda badan leh aynu halkaas isla soo gaadhnay ee ragga ka soo howlgalayna aan qayb ka ahayn, inkastoo waayahan dambe wax badan ay nagu xeeran yihiin oo aad moodo in maxaa ahaday meelo badanna laga soo gujagujaynayo, isku duubnida bulshadana aad moodo in ay weli wax ka wigi leeyihiin, maxaad is leedahay arrimahan taagan waa lagaga gudbi karaa?
Wallaahi horta Somaliland meel wacan bay maraysaa, waynu ognahay. Waqtigaa labadeena aynu ka sheekeynayna ee 92-kii iyo 93-kii dee aynu wada joognay Hargeysa iyo maanta, dee farqa udhexeeya horta waynu garanaynaa. Nimco kastaana nusqaan lahoo markaad korto ee aad dowladnimada kusii dhawaato na dee culayskeeda yeelanaysaa. Bulshadii baa korodhay oo dhalinyaradii baa korodhay, magaalooyinkii baa waaweynaaday, siyaasadii baa Somaliland baa la bartay oo dee warisi ugu dambeeya Trump laga qaadayay oo ah ninka adduunka ugu awoodda badan leh, Somaliland arrinteeda waanu wadnaa buu yidhi, adiga arkayay. Halkaasay gaadhay Somaliland magaceedu. Marka magacaagu kor u kaco, cadowgaaga ama cidda aydan isfahamsanayn ama cidda danaa kale kaalihina dee way badanayaan oo waa iska sunne saan anigu qabo. Maanta meel xun ma marayno. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa in shicib iyo dowladba, xisbiyada qaranka, dowladda iyo shicibkuba inay markay arrinta midnimada iyo dowladnimada markay tahay arrinta Somaliland markay tahay, in laga midaysnaado, inaan maxay tahay laysku dacaayadeen. Runtii qaladaadka cid walba samayso waa arrin dastuuri oo dastuurkaa sheegaya in maaragtay la sheego oo banaanka lasoo dhigo. Laakiin marka ay halgan dagaal xornimo tahay, dagaal maxay tahay aqoonsi tahay, in laga wada shaqeeyo oo ilmaha ugu yar kugu weyn dee laga shaqeeyo ayaan anigu qabaa, oo aanay iskaga keen qasmin waxa la wada leeyahay iyo waxa la isku hayo.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdikariin Aadan Cadde oo waraysigaas magaalada Hargeysa stuudiyaha koowaad ee Sahan TV nagu siiyey. Cabdikariin, waan kaaga mahadnaynaa waqtigaaga aad nala qaadatay, waanaad ku mahadsantahay inaad waraysigana siiso.
Waa mahadsantiin idinkuna.
Waa bahdi Sahan TV idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.